Baabajey waxaa waaye akoonkii Snapchatka laga jabsaday, sirtii oo intaasoo sano qarinayay since 2020gii baa badaanka usoo baxday. Haddii arrintaas aad been moodiin, indhiina ku arka. Waa kaas Shaadiyo Sharaf oo ah fanaanadeena, Snapchatkeeda bay soo dhigtay ee u hambalyeyneyso "Coming soon", labadeeda garab, adwiilo Taako, adbaabajey, caruuska iyo caroosada. Yaa waa ujeedin sida dhabanka layskugu haysto. Yaa muuqaalkaneeta, walaalayaal, ma xasuusatiin? 2020ga maahan oo berigii la dhihi jiray way isqabaan, Nairobi isla aadeen, saan waaye la dhihi jiray, ma xasuusatiin? Yaa ar Soomaaliya, Soomaali waxay sheegaan wax uunbaa ka jiro. Ar Soomaalida, walaalayaal, yaa usoo waram? Yaa badanaa labada qof oo isku dhacda xatee ninkii naagta dee xatee kala caroodaan kaliya waa ogyihiin. Kaala adigu sheeg waxa usoo waramaan fahmi lahaa. Walaalayaal, ma satellite idinkugu xiran dadka caanka guryahooda korkooda? Maa satellite idinkugu xiran yihiin? Yaa hadda waxaa layidhi Baabajey intaasoo sanoo soo qarinaya. Aniga sida xadda ku maqlay, waxaa layidhi intaasoo sanoo soo qarinayay, arrintan way jirtay, waa run. Marka Snapchatkaa la jabsaday, xataa xaaskiisa wuu ka qarinaya, mayna ogeyn. Snapchatkaa la jabsaday, sidii bay sirtii kusoo baxday. Gabadhii bul waa xanaaqday miskiinta, waxaa la dhahaa waana xaamilo, dhulka isku garaacday. Baabajey waa degsaday, waxaa waaye guri oo filo ah oo 35,000 ka bixiyey aa dhab lagu siiyey. Saaxiibta Shamuuq inteeday ku qanacday, ma fahanteen? Idinka xaa idin haya mug haddee ayadiiba ay ku faraxsan tahay ee raalli uga tahay in lala guursado, idinka maxaa idin haya? Xaa idin riixaya? Maxaa ummadda iskugu diraysiin? Yaa maa Ilaahay ka baqdiin? Ma ogtiin guri oo muslim haddii aad dumiso in uu la mid tahay adigoo masaajid dumisa? Yaa arrinta aad soo qoraysiin, waxyaalaha reactionka aad kasoo bixinaysiin, sida u hadlaysiin, waxaa loo baahan yahay inay ahaato wax aad ka taxadirteen oo carabkaaga inaad cidna ku dhaawicin walaalkaa ah. Aniga wiilana kuma dhaawacayo, gabadhaas kaleetona kuma dhaawacayo, labadooda waa iskugu ka mid. Ilaahayna waxaan leeyahay ha barakeeyo. Tan kaleeto, maxaa la dhihi jiray, dadaa waxaa arkaysaa commenti iska soo qorayaan, waxayba afka ka barteenba gabdhihii dhilayay, sharmuutayay, waxa laysoo qoraya waa la yaaba. War waxaan la yaabay gabar gabar kaleeto waxaas u qoreyso. War waxaas, acuudu bilah, afkaaga inay soo maraan xatee waxaas maaragtay ma wanaagsan. Hadaa qof dumara tahay inaa waxaa la rabaa xishooto. Commentiga waxaa laga yaabaa inay wiilal aqriyaan, magacaagay arkaan meeshii maalin walba hadaa taagan tahay, ma fahanta, aa ka caytamaysid. Waxaas wax wanaagsan ma ahan. Anyway, come back to the reaction, asxaabe. Waxaa waaye Baabajey Snapchatka laga jabsaday. Marka waxaan la yaabanayaa dadkan ayaga ma kuwaana qaadanayaan miya? Ma kuwaana qaadanayaan miya in boqolaal hore Snapchatka intii laga jabsaday? Oo waxaan ku dhahay, walaalayaal, Snapchatna waa qabnaa anaga, secretna nooguma jiree. Dadkan secretka ku guranayan maxaa waaye? Arrintan prank miya? Waa ka shakiyey, asxaabay. Commentiga igula wadaaga waxay idinla tahay. Maxaa yeele qofka caanka marka laga jabsado Snapchatka, secreto lee soo baxayso, muuqaal lay rooraayo. Waxaa waaye waxaa akoonkaa laga jabsada ay yarayso. War anaga Snapkeena haddii la jabsado, yaa wax loogu tegaya meesha ma jiraan aanan ka ahayn lug iyo gacan la sawiro iyo derbi gees gees loo sawiro iyo yaa waxaa i dareemi karo inta hooyaha i dareemi karto. Anyway, walaalahayga, waxaa waaye Baabajey iyo Wiila Taako waxaan leenahay hambalyo, isku waara abid. Yaa hay soo dhihina maxaa ugu hambalyeyseen sida dadka caynayay oo hadda waxaan arkaya TikTok muuqaalo laleeyahay way isbahdishay, ninkan maxay ku falaya cuuryaanka saan waaye. Yaa excuse me, gabadha uu qabo ma arkin quruxdeeda? Yaa gabadha uu qabo oo in adeerteed ah oo quruxda badan oo intaasoo sano la joogtay, oo waxaan ku dhahay maanta waaba nin caana oo maasha Allah waxayste, Ilaahay maaragta ka taxadiray. Shalay yaa asagoo waxbaysan ugu soo sawirtay lasoo joogtay. Yaa gabadhaas xaggee la-adaha? Ma eli oofee la-adaha? Walaalayaalo, maxaa dadka, walaalayaalo, maxaa niyadda uga dilaysiin? Yaa tan kaleeto, qofkan Ilaahayga sida ka dhigin oo adigaa dhigi karo mugdo.
Ilaahay lugama u weyn. Waxaan ku dhahay tan kale intuu la ayaa muuqaalka, walaa maasha Allah, si iskugu quruxsan yihiin ay iskugu soo baxayaan caadi ma ahan. Ani ahaanse ila taha jiija ahaan way isku quruxsan yihiin, waana isku soo baxayaan. Mana ugu talagelin muuqaalka inaan qofna ku dhaawaco. Sidaa dee ani ila tahay, daas waan uleeyahay hambalyo, ma fahanteen? Marka waa wiil walaalkeeda hogeeyo, ayadana waxaa waaye dee maasha Allah, waa gabar walaashiisa hogeyso, waan u hambalyeynaynaa. Soomaalida laakiin waxay sheegto waxbaa ka jiro. Ar Soomaaliyaan ka dhashtaa yaa mana qoslin, been waay. Waxaan u maleynayaa 2021-ka may ahayd mase 2020-ga dhamaadkiisa, marbaa jirta Nairobi uu aaday oo daawo u aaday. Marka Soomaalida waxay dhihi jireen, haa, gabadhan waxaa waaye ninkan xaggee geysatay, waa saan waaye, Bambaasi isla aadeen ba. Arrintaas waxaan kusoo qaatay macnaha commentiyada hadda muuqaalka qofka soo geliyey ama groupka aan ku jiray ama TikTok aan ku arkay soo geliyey, caay muuna kusoo qorin, just wuxuu kusoo qoray Baabajey iyo wiiltaa kuwa isguursadeen. Dadka commentiga caay, haa, maxaa waaye saan, balaayada webka weyne, balaayada saana, balaayada ka dhacey ah, balaayada inta ku dhashay, aqliga lahayn, dhadhadhadhadhadh, haa, dameerta. Walaalayaal, isku xishooda, Ilaahay ka baqa, dadkana maaragtay ha caynina. Caay waxaa maqli jiray hooyadii waxay dhihi jirta, "Caay ribix, dil raqiis." Ma fahanteen? Marka kelimada caayada ah ma wanaagsano, adiga bay ceeb kugu tahay inaad qof walaalkaa ah oo guri dhistay aada aflagaadeyso. Foolxumo aada iyo aada u weyn waa runtii. Hadday doonto ha guursato ninaa qabo, hadday doonto ninaa qabin ha guursato. Tan kale, gabadhan wiila laleeyahay, you think inay dadka waxay u malaya inay dabaal tahay. Dabaal waa dabaal, waa iska leeyihin. Gabadhaas gabar ka aqli badan ma jirto. Ani waxaaba 100% taageero u noqday markii ay maaragtay Qadarkeeyo ee lifeka intay usoo korto ay ka dejinayso, sida ay u hadlayso waa aragteeno. Ya ninkan hadday dooratana waa dooqeeda, Ilaahay calaf ugu daray. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxaa ka bedeli karta ma jirto, no. Soo dhaweeya lamaanaha cusub. Waxaan leenahay nolosha ha idiin wacnaato, yaa hore u socda. Walaashay Mari, adigana waxaan ku leeyahay reerkaaga dhaqo, dhexda xiro, filaa dhab lagugu siiye, odagaaga soo dhaweyso. Yaa haddii wax kaleeta aan ka tegay aad lamaanaha u dhaafaysid, commentiga waxaan ku dhahay nagula wadaag. Sidoo kaleeta walaasheen Mareen lamaanahay ka tirsantaa. Markaas xaawi waxaan niiga rajeynayaa insha Allahu tacaala inaa muuqaalkan meel sare ii gaarsiisiin. Intaa muuqaal kaleeto ku kulmeyno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Muuqaalka soo kori doono midig ama bidixne waa muuqaal uu u maleeyo YouTube-ka inaad ka heshay, soo daawo.